Diinta dadku waxay u haystaan salaad keliya. Kaynoogu diin fiican waa ka ku odhanaya shanta salaadood waan tukadaaye sheekh, maxaa ani layga rabaa? Soo sidaa maha? Kaana waxaa ka sii liita ka afarta waqti tukada, bas afar tukade, subax macnaha shaqo kuma leh. Kaana waxaa ka sii liita ka jumcaha soo xaadiraya. Kaana waxaa ka sii liita ka labada ciidood soo xaadiraya. Kaana waxaa ka sii liita ka maalintuu dhinto reetolkii maskiidka intay keenaan ku tukada ay leeyihiin. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa nebigu wuxuu la yimid shareecad iyo diin dhammaystiran buu la yimid, diin kaamil oo dhammaystiran. Marka inaan diinteenna baranno, oon ubadkeenna barno, oon dadkeenna diinta gaadhsiino, oon ummadda khayrka u sheegno, oon ummadda khayrka la dhex marno, oo khayrka ummadda aan la soconno. Saddexba socodkay ku fiican yihiin. Diinta islaamku socod bay ku fiican tahay.